Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada BCY TV, daawadayaasha sharafta leh ee naga daawanaya dhammaan daafaha caalamka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba hayna wada barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunye iyo khayr aakhiraba haynoo kulmiyo, shar adduunye iyo shar aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga xijaabo. Waxa weeyaan xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan qofka macnaha yani uu macnaha uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callam. Waxaa idinku khayr badan qofka barta Qur'aanka ee misna dadka bara. Marka inaynu dadkaasi si aynu ugu biirno, waa in aynu inteenna baratayna waa in ay magaranaysaayey ay Qur'aanka wixii ay barteen, walow kaana hal aayadna ha noqotee, inay maaragtay soo daayaan. Inta aan baranna, inteenna aan baranna, waa inaynu baranno Qur'aanka Kariimka ah. Waxa aynu badanaaba hore waxaynu usoo dhignay, aynu usoo barannay suuradda Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alfaatixa. Inkasta oo ay aada u gaabnayd intii aynu maaragtay ka barannay oo aanay ku filayn suuradda Qur'aanka, acdami suura, suuradda Qur'aanka ugu weyn maadaama ay tahay, waxaa haddana yacni aynu uga jeednay inagoo dadka waktiga u beekhaaminayna ama u magaranaysaa marxinayna. Waxa aynu isku dayaynaa hadda in aynu wax ka fahamno oo aynu baranno suuradda Suuratul Aasaas, suurad lagu magacaabo aasaaska jiritaanka samaawaadka iyo dhulalka. Suuraddaasi waa tuma? Waa suuratu Ikhlaas, Suuratu Likhlaas. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa suurad maki ah sidaynu wada garanayno dhammaanteenba, waa isxasuusinaynaa. Aynu marka hore akhrino bal Suuratul Aasaas ama Suuratul Ikhlaas, qofba siduu u yaqaano. Musxafka waxaa ku qoran Suuratul Ikhlaas, laakiinse maxaan ku idhahdaa, yani waxa ay leedahay suuraddu in ka badan yani 20 magac ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid a kanaan soo xushay anigu ee la yidhaahdo Suuratul Aasaas. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa suurad marka la eego dherarkeedu uu aada u gaaban yahay, ka kooban, ma garanaysaa, afar aayadood oo qudha, afar aayadood oo qudhay ka kooban tahay. Aayadda koobaad, qul huwa allaahu axad. Aayadda labaad, allahu samad. Aayadda saddexaad, lam yalid walam yuulad. Aayadda afraad, walam yakun lahu kufuwan axad. Laakiinse nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suuradda tani waxay u dhigantaa yacni Qur'aanka marka saddex qaybood loo qaybiyo meel ahaan bay u dhigantaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka saddexdiis, Qur'aanka oo saddex laga dhigay ayay meel ahaan ay u dhigan, saddex meelood laga dhigay ayay meel ahaan u dhigantaa. Asbaabi nusuulka suuradda aynu akhrisanayno waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay mar nebiga loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam, inagoo aad u soo gaabinaynaa, loo soo bandhigay, ma garanaysaa, maal si uu u joojiyo dacwada iyo diinta tan. Mar loo soo bandhigay lacag, mar loo soo bandhigay wax walba, waxaasoo dhan uu diiday, ma garanaysaa, ayaa maaragtay ku jirta taariikhda ama siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa lagu yidhi ugu dambayntii, yani wax walba waa la isku dayay in nebiga lala galo. Waxaa la isku dayay markii dambe in lagu qanciyo, la yidhaahdo, bal sanadna aan diintaada kula caabudno, sanadna taayada nala caabud, marna aan taada kula caabudno, marna taayada nala caabud. Marka waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun ilaa aakhiri aaya, lakum diinakum waliya diin lagu soo dhammaynayo.
Laakiin suuraddaa waxaa ka maqan, yacni ayay suuradda tan qul huwallaahu axad dhammaystiraysaa. Suuraddaa maxaa ku jiray? Qul yaa ayuha alkaafiruun, ku dhe kuwan gaalada ah, laa acbudu maa tacbuduun. Waa la maldahay, waxaan caabudayo ma caabudaysaan. Walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Ma arkaysaa? Lama caddaynin cidda ay markaa la caabudayo. Suuraddan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu hee ku caddaynaya. Qul baa la yidhi markaa, maadaama ay ku weydiiyeen oo markii ay weydiiyeen kadib ay yidhaahdeen, bal haddaba noo sheeg, waa adigan laa acbudu maa tacbuduun baad leedahaye, bal noo sheeg ciddaad caabudayso, ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuraddatan soo dejiyey. Qul huwa allaahu axad, kudhe ciddan caabudayaa anugu, maadaama ay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin, maadaama ay ahayd, ayaa markaa la yidhi, ay yidhaahdeen, yacni ansub lanaa rabbak, rabbigaaga noo sheeg bal aad caabudayso. Markaasaa lagu yidhi fa ansala Allahu, kadib baa Ilaahay soo dejiyey qul huwa allaahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Macnaheeda badankeena waynu naqaanaa, laakiin waa dul maraynaa, kadibna waynu soo khulaasaynaynaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa kuwa ku weydiinaya ee leh yacni ansub lanaa rabbak, rabbigaa noo sifee ku leh, waxaad ku tidhaahdaa, yacni iyagu waxay eegayeen, waxay markay iyagu ilaahyadooda caabudayaan, dee waxa weeye wax geed ka samaysan ama bir ama dahab ama dhagax ama wax la taaban karo oo maadaadka adduunyada ay inoo yaalla ee magaranaysa aynu taaban karno ayay ka samaysnaayeen. Marka iyaguna waxay rajaynayeen inay dee maadaama ay sananba caabudayeen oo ay lahaayeen macnaha Ilaahay buu nooga ergeynaya, waxaas baa ilaahya ay ka dhiganayeen. Sidaa darteed dee wax noocaasa bay filanayeen. Meeshii waxaa ka soo baxay markaa qul waxaad ku tidhaahdaa huwa allaahu, waa Allah. Horta marka ugu horreysa Allah luqad kale maaha, waa luqadda Carabiga. Luqadaha oo dhan Ilaahay magaciisa wuu ku wada jiraa, laakiin luqadda Carabiga xarafku hadduu qaadan karo damma, godniin ama marfuuc iyo mansuub iyo uu ma garanaysaaye uu qaadan karo dhammaan xarakooyinka, Allaahu, Allaahi, Allaaha, hadduu intaba qaadan karo, waxa weeyaan macnaheedu xarafkan asalkiisii baa ah maxay? Luqa alcarabiya, yani eraygan. Sidaa darteed qul waxaad tidhaahdaa huwa allaahu, waana kii lagugu soo sheegay suurat alfaatixa ee la yidhi bismi, waxaan ku bilaabay Allah, magaca Ilaahay, Allaahidaa lagu bismillaahi, ma arkaysaa, ayaa lagu soo bilaabay. Marka halkan waxaa la yidhi qul waxaad tidhaahdaa huwa, kaa bismillaahi lasoo yidhi suurat alfaatixa ee ma garanaysaa laga soo hadlayey, allaahu, Allahaas baan anigu caabudaa. Wa huwa alaxad, isaga ayaa axad ah. Axad wuxuu ku yahay yacni wax walba oo uu leeyahay isagu buu axad ku yahay oo aan cidina la lahayn, keli buu ku yahay oo aan cidina la lahayn. Qul huwa allaahu axad, Ilaahay waa axad keligii ah. Allaahu samad, Ilaahay waa kan baryada loola qasdo, waxna ma dhalin lamana dhalin. Ma arkaysaa? Waalidna ma leh, bilow ma leh. Muxuu ahaa, dadka afka Ingiriiska waxay yidhahdeen alpha iyo omega bay yidhahdaan, yacni bilow, huwa alawalu waalaakhir. Ma arkaysaa? Huwa alawalu waalaakhiru waaltaahiru waalbaatinu, isaga ayaa uguna horreeyey, cid ka dambaynaysaana ma jirto. Wa huwa alwaarithu walaa yuurath, isaga lama dhaxlo, laakiin isagaa wax dhaxla. Adduunyada oo dhami way wada tegaysaa, kullu shayun haalikun ilaa wajha, wejigiisa mooyaane inta kaleba way halaagsamayaan. Marka Allahu samad, Ilaahay waa samadkaas weeyaan baryada loola qasdo. Qof walba, xataa gaaladana ha noqotee, Hadday bardu la qarqoranto, dooni ay la degto, markay nafta u yaabaan ee naftu ay halkaas soo gaadho xanaajirta, waa maxay cidday u qayshadaan? Waa Allah. Luqadday doonaanba ha ku baryaane, luqadday doonaanba ha ku baryaane, waa Allah. Lam yelid, ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin, walam yaku, ma yeelanin, lahu, ama uma sugnaanin isaga, kufuwan, wax u dhigma, wax u dhigma uma sugnaanin, axad, axad u dhigma uma sugnaanin, bicilmihi, cilmigiisa, biquwatihi, quwaddiisa, birubuubiyatihi, rubuubiyadiisa, biuluuhiyatihi, uluuhiyadiisa, awoodihiisa oo dhan, yacni asmaa'diisa iyo sifaadkiisa iyo awoodihiisa Ilaahay subxana wa tacaala cid u hee dhiganta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Suuraddan waxaan u qaatay magaceeda Suuratul Ikhlaas la yidhaahdo. Yani nebigu wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray yani muxuu ahaa saxaabada rag ka mid ah oo maaragtay yani ku tujin jiray, ma garanaysaa, suuradda tan intay yani muxuu ahaa intuu akhriyo kadibna suurad kale ku tujin jiray, oo xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam intay uga soo cawdeen nimankii saxaabadaha ee kale ay ku yidhaahdeen: "Waniyow, halkaas suurad baa kugu filane, suuraddan labaad ka daa meesha." Oo dabadeedna uu ku yidhi, maaragtay, haddii aad jeceshihiin, yani haddii aydaan sidan doonaynin, imaam kale samaysta. Way iska daayeen. Marka markii dambe ay ku laabteen, ma garanaysaa, Madiina iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay maaragtay uga cawdeen oo u sheegeen ninkaas muxuu ahaa waxa uu sameeyey. Dabadeedna maxaa markaas waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa kaa manciyey in aad samayso waxa ay saaxiibadaa, ma garanaysaa, kugula talinayeen?" Kadibna waa kii maaragtay yidhi: "Waa sifadii Raxmaanka oo waan jecelahay." Dabadeedna waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, yacni jacaylkeedaas ayaa jannada ku geliyey. Waa kii ku yidhi: "Qofka suuraddan jeclaada jannada ayuu ku gelayaa." Halkaas baynu kasoo dhambalanaynaa oo maaragtay waxa weeye waa suurad aad u qiimo badan. Macnaheeda haddii la is yidhahdo maanta oo dhan macneeya, cidi ka bixi kari mayso, laakiin waa la iska soo gaabinayaa. Muxuu ahaa, waynu iska soo gaabinaynaa maadaama aanay dadku waqtiyo badan haynin. Waxaase inagaga filan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa inagaga filan aayaadkan aan kusoo gabagabaynayo insha Allah biidni illahi kariim, oo khuseeya, yacni waxay khusaysaa aayaadkanu qaybo ka mid ah suuradda tan lam yelid walam yuulad. Gefka aadamaha ugu weyn ee ay galeen waa inay yidhaahdeen Ilaahay baa maxay ilmo yeeshay. Yacni subxaanahu wa tacaala Ilaahay lam yelid walam yuulad buu ugu jawaabay. Way is indhatirayaan oo way isdhigatirayaan oo way og yihiin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilma lahayn. Ee waa juxuud. Juxuud waxaa la yidhahdaa dembiga loo badheedho, waa sidii Fircoon oo kale, dembigii uu badheedhay oo kale weeyaan. Oo magaranaysa uu rabbinimadeed anaa rabbukum alaclaa uu lahaa. Suurat Alfaatixa maxaynu ku soo badanay? Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin. Isna muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa. Yani wuxuu sheegtay darajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Juxuud dembiga noocaasoo kale ah la yidhahdaa. Markaa lam yalid walam yuulad waa aasaaska suuradda tan ee suurat aasaas, yani Suurat Likhlaas la yidhaahdo, ayay waxay u caddaynaysaa aadamaha dembiga ay galeen. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu kaga jawaabayaa suurado fara badan iyo aayaad fara badan ayuu kaga hadlayaa ka uu yahay man lam yalid walam yuulad. Keebuu yahay kan aan waxna dhalin isagana la dhalin? Waxa weeyaan badiicu samaawaati waalardi, ka isaga oo meelna aan ka eeganin, ma garanaysaa, badiicu samaawaati, bilaabay samaawaadka, waalardi, iyo dhulalka. Annaa yakuunu lahu walad, siduu u yeelan karaa walad, ilma siduu u yeelan karaa? Walam takun lahu saaxiba, xaasba ma laha.
Marka hore inaad walad yeelato waa inaad marka hore lamaan yeelato weeyaan. Dee Ilaahay lamaanba ma laha, waxna ugama baahna. Makhluuqaa lamaane u baahan. Ma arkaysaa? Xayawaanku xayawaanku u baahan yahay, aadamigu aadamigu u baahan yahay, jinku jin buu u baahan yahay. Maxaa la yidhaahdaa? Marka waxaas oo dhami waxay u baahan yihiin wax alla wixii u baahan inay dhalaan ayaa u baahan. Maxay? Xataa malaa'igtu uma baahna ilmo, uma baahna inay dhalaanna uma baahna. Oo xataa malaa'igtu iyaguba ma laha maxay? Yani ma laha, yani sifadan inagu aynu leenahay aadami ahaan iyagu ma laha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi badiicu samaawaati waalardi. Ilaahay waa badiicu samaawaati waalard, kan aan waxna dhalin waxna aan, ma garanaysa, waa kii bilaabay samaawaadka. Annaa yakuunu lahu walad, siduu u yeelan karaa walad? Walam takun lahu saaxiba, isagu maba laha saaxiibadba ma laha eh. Ma arkaysaa? Wa khalaqa kulla shayin, wax kastana isaga ayaa abuuray. Dadku intaa kumay joogsan. Yani huwa almaalik, Ilaahay waa maalik kulla shay, shay kasta maaligiisii weeye. Wa khaaliquhu, waana kii abuuray. Kayfa yakuunu lahu, sidee buu u yeelan karaa markaasi walad? Siduu u yeelan karaa min khalqihi, weliba ka mida khalqigiisa? Ma arkaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale oo uu arrintaa misena kaga hadlayo oo uu weliba hadalladii ugu adkaa uu isticmaalayo Ilaahay subxaana wa tacaala: wa qaaluu ittakhaduu araxmaana raxmaanu walada, wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Waxay yidhaahdeen Ilaahay baa walad yeeshay. Laqad ji'tum shay-an idda, waxa ay la timaadeen maxay? Shay aad u, ma garanaysaa, xun oo shar ah baad la timaadeen. Takaadu samaawaat, waxay ku dhowaadeen samaawaadku, yatafadarna, in ay soo dildillaacaan, minhu, hadalkaas ay ka soo dildillaacaan. Wa tanshaqu alardu, dhulkuna uu, ma garanaysaayay, qarxo. Wa takhiru aljibaalu haddaa, buuruhuna ay markaasi burburaan. Hadalkaas in intaas oo dhan ayay ku sigatay samaawaadku inuu, ma garanaysaa, dildilaaco oo buuruhu qarqarxaan oo dhulku kala dildilaaco ayay hadalkaasi ayay maaragtay ugu dhowaaday. An dacaw liraxmaani walada, in ay ugu yeedhaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad inay ugu yeedhaan. Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhid walada, umana cuntoonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu walad yeesho. Weli waxaynu macnaynaynaa maxay? Lam yelid walam yuulad baynu weli macnaynaynaa. Ma arkaysaa? Marka uma cuntanto. Walam yakun lahu kufuwan axad, axad kale oo kufkiis ah oo u dhigma awood ahaan na ma jiro. Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhid walad. In kullu man fi lsamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Wax walba oo samaawaadka makhluuq ku sugan iyo dhulalka wax alla waxa ku sugani waxay u imanayaan, yacni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo addoommo ah. Laqad axsaahum wa caddahum caddaa, waa koobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiradooda iyo tayadooda iyo waxa ay yihiinba waa koobay. Saa isagaaba risiqa, qofna luqmad afka ma gelin karo haddaan min Allaahi, xagga Alle, looga qorin. Waa waxaa roobabka loo shubo ee, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Ilaahay uu risiqa inoogu, ma garanaysaa, uu inoogu sameeyo. Dhammaantoodna waxay yidheen wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Fi suurat Maryam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Halkaas baynu insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Intaas baa idinkaga filan baan filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan huwa alwaaxid alaxad, waa Allaha axadka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa haddii badaha oo dhan khad laga dhigo, low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaati rabbi walow ji'naa bimithlihi madada.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cisati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddii caawo dhan laga hadlayo suuraddaas oo keliya, tafsiirkeeda lama dhammeeyeen. Ee waa uun qodobo yaryar un baynu ka soo qaadanay oo maaragtay runtii aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Maalmo badan bay u baahan tahay in laga hadlo, laakiin maadaama uu videogu dheeraanayo, dadkuna aanay waqti haynin, sidaas baynu usoo gaabinay. Hada wabillahi towfiiq. Haddaad nagu cusub tihiin, insha Allah biidni illahi kariim, subscribe, walaalaha muslimiinta ah ee kalena la sii share gareeya. Sidaas ayaynu maaragtay kusoo gabagabaynay Suuratul Aasaas ama Suuratul Ikhlaas, waayo waxay aasaas u tahay maxay? Jiritaanka samaawaadka iyo dhulalka. Haddii aan Suuratul Ikhlaas la akhriyaynin oo wax akhriyaa aanay joogin caalamka oo Qur-aan akhriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma jirayo samaawaadka iyo dhulalka oo dhan ma jirayo, waa la burburinaya gebi ahaanba hadday gaala isu soo hadho. Waanana kii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani qiyaamaha macnaha ka hor, yani wax muslimiinta oo dhan nafta laga sii wada qaadaya. Haddii nafta laga sii qaadana, loo dayn maayo gaala caalamka inay iskaga sii magaranaysaayey ay magaranaysaa kusii badhaadhaan, loo dayn maaye, iyagana gebi ahaanba waa la burburinaya. Marka jiritaankeenna muslim ahaan, akhriskeenna aynu akhrisanayno Suuratul Ikhlaas aynu akhrisanayno, ma garanaysaa, xamdiga aynu Ilaahay u xamdiyeyno, islaamnimada aynu islaamka nahay ku cibaadaysanayno, ayay dunidaas biidni illaahi alkariim ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisaas ayay ku jirtaa uu ina siiyey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sii share gareeya إن شاء الله بإذن الله الكريم.